War askartan waa ee dhalay, wayna dileen, wayna garaaceen. Waana askartan eeyo waaye, khaniisii waaye. Anaga Kooko u maanmaan, askartan u maanmaan dilo.
Aniga raaligelinaa lacalla qofkii jug loo qariyey, qofkii xusul lagu dhuftay. Ani xitaa xusul inta lagu dhuftay caadi nuuqaata way dhacdaa. Meel kastoo jaam ka dhaco oo cariiri ka dhaco, yani isjukees iyo isku xanaaqo oo isdagaalo wuu ka dhaca. Aslan shalaya ogeen inuu oo liscariirinaayo. Waa nii sheegnay, sambuus soo cabaani soo cunaanii dhahne, bii qabow soo cabaanii dhahne. Still idinkoo saas soo sameyseen, bilaawgii dhan waa shidneen, waa kala kacsaneen. Gadaash dambe bafta nooga kacay, cariiri aa dareen xoogaa ma kasteen. Soo marka dhib ma lahan. Either way, calaa kulli ay taxaal, muhiimadda waxay ahayd team Coco inaa farxad la qaato, u imaado, face to face isku aragno, boodboodno kastoo yariisto, inkastoo boodbood badan oo dhicin. Either way waa boodboodno un. Horta wixii boodboodi lahaa galabtii hore boodbooday, way raaxaysteen. Gadaal dambaa nil cariiriye. So anakana xiris hilib geelkaas ka badinaa mugtee, haddiina cariiri iyo kulaal yar aan dareeno, baftaa kaceysa. So anyways, ka raali ahaada 100% dadka i jecel, qofkii jug soo gaartay, qofkii wax ku dhacay, qofkii cariiri dareemay, qofkii naqas ku dhagay, yani qofkii ani arki waaye oo yani cariiriga aa kasoo gaari waaye. Yani aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tihiin saa waqtigiina iigu soo horteen, saa iigu imaateen. 100%na iga raali ahaada. Waxaa si gaar ah oo khaas ah u mahad celinaa dhammaan tiimkii lafaha ka jajabay, ani dartee jugta usoo gaartay, ani dartee madax u xanuunay, ani dartee kheelii buuq u galay. Khaasatan waxaa aada u mahad celinaa tiimka kaameramanyaasha, tiimka barotokoolka, tiimka askarta oo meesha joogeen, kulligiin nabad sugidda, kulligiin iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Also waxaa si khaas u mahad celinaa Dayax Dal Nuurshe oo yacni si kal ilaab ah dhiiga noogu huray cawada. Maxaa la dhahaa, King Arash also oo ku jira dadkii gacmaha saan u hayeen oo Koko hala badbaadiyo dhahay.
Ani xafladda dadka jooga haystayaa because of meela xafladii kasoo galo, xafladii ani dadkaa u sameeyey meelaa kasoo galo aa la ahe because of meelihii dhan rules-kii la dhigay, wixii la sameeyey shala dhan. Waxaan iga waaninahay, ani dhahay, guys, saaha sameynina kan hasa.
Saa ogtihiinbo, Coco hala waxay lahayd bandhig maa la lahaa mise xaflad, xafladaas oo ah 1 milyan iyo ceel ee qoday iyo dhar ay hayeysiisanaysa ay u sameysay. Xafladii waxaa loo imaaday maxaa kaa gala hadda dad waxaa imaaday malaayiin eh. Xataa Dayax Dalnuurshe wuxuu sheegaya xaflad in la qasaa la rabo, balse lama qasino, way noqon weyse dadka qaska ugu soo talagalay. Dadka qaar horta markay meesha iskugu imaadaan qaska ma aha sheekada, laakiin qof walba wuxuu rabaa inuu hore istaago. Qof walba hadduu rabo inuu hore istaago, meeshaas waxay noqonay qas. Coco xafladeeda ayada lahayd meelay kasoo gashay weyse, meelay kasoo gashay stageka kusoo istaagta ee weyse. Qof walbana wuxuu rabaa ciyaal Xamar amba dadka asxaabta xafladaas kasoo qayb galeen, qof kasta wuxuu rabaa number one inuu ahaado. Marka haddaad number one tahay, meeshiin waxaa iskugu imaada dad intaasoo kun oo kor u dhaafayaan, sidee macquul ku noqon kartaa waay? Marka xale xafladii hor si qurux badan ay u dhacday, si la sheegayay sida quruxda badan ay u dhacday, laakiin waxaa dhacday naagta xafladda laheedbo inay soo gali weysabo. Naagta xafladda laheed jidka ii baneeya maaragtay ay dadka tuugaysa. Stagekana wuu dumaa la dhahay, meesha uu istaagaya stage maa la lahaa, dad muu la dumo horta maskaligiisu iska dumay. Alwaaxa yar yaraa inta isku kabisaana rabtiin inaa wixii taada kale meesha dadka caankaa dumiyeen mogtihiin. Dadka caanka wax ka dhaqan xun ma balahanba. Qof kastoo caan wuxuu rabaa stagekaas inuu soo istaago. 100 qof ka badan oo caan ah waxay rabaan inay stagekaas soo wada koraan. Maxaa idinka qaldan? Nidaam isto nidaamka shacabka nidaam way leeyihiin, bartikoolka dadka dhan nidaam way leeyihiin, laakiin waxaa nidaamka lahayn dadka caanka waa. Dadka caanka bataatanba nidaam ma lahan. Meesha hadday dadka caanka kusoo bataan, khasaasadeedu way badnaan, sababtoo ah qof walba asaa atooreys leh, qof walba inuu asi amar bixiyo rabo, qof walba inuu asi hadlo rabaa. Walaalayaal, dadka caanka markaanayt waa kasoo darteen. Soomaalida dhanaa wada caan noqotay. Ciriiri iska dhaafa, sharaf isku yeela, nidaamka sax. Ciyaalka nidaamkooda okay waay, xaflad kasoo qayb galay.
Tiimka protocolka nidaamkooda okay, dadka nidaamkooda la six waaye, dadka caanka waay, mana ka celi kartid. Maslaxa xeerkas isku siinaya joojiya wixii xan ee YouTube.
Shala dhan waxaan iga waaninahay, aan idhahay, guys, saa ha sameynina, kan ha sameynina, kan ha ka dhicina. Exactly wixii aa sameynosiin. Anigii xafladii meelaa kasoo galaa la eh.
Kooko oo waxay ka dardaarmaysay ilaa shalay toole ee maanta ay dhaceen. Waxay ku qabsanaysay xalfad weyn ay ugu dabaaldegaysa halkeeda malyan beerta Banaadir ee Muqdisho. Shalay toole waxay ka digaysay inaan xalfadeeda lagu ciyaarin, waanana ogay inay dad badan kasoo qaybgelayaan, laakiinse laysu dulqaato, weliba madaxeeda darteed wax kasta oo dhaca ugu ilaawo intay xalfadaas ka dhammaanayso. Laakiinse maxaa dhacay? Maysan dhicin sidii ay rabtay. Waxaana dhacay. Waxaa lagu leeyahay cidda ka dambaysana ma ahan in meesha laisku diriro, laisku dagaalo, oo yacni gabadha xafadeedii sida ay rabtay ee ugu dhici weydo. Waa dad waaweyn oo caan ah oo social media ku jiro sida. Laakiinse qurux badnayd oo wanaagsaneed waxayd gabadhaas wax kasta oo maalintaas galabkeedaas ay farxadeedii ay tahay in laysu dulqaato, haddii la kala daran yahay in laysu dulqaato si ay gabadhaas ugu hirgasho. Laakiinse maysa dhicin. Ayadii baa weyday meel ay soo marto. Asad Xaajow meeluu soo maro waa waaye. Hadduusan qof kasta iska xil saarin ousan dhihin mas-uuliyad baa kaa saaran, haddii maanta wax lagu geysto ama lagu caayo lagaa gardaran yahay, samee gabadhaas madaxeeda awgeed si qurux badan si ay ugu dhacdo, waxbaa samaynin. Hadduusan qof kasta si isugu xil saarin, waxba ma socdeen. Ul baa la isu qaaday dhibiyo saasay tahay, wax saa u sii weyna kamaysa dhicin. Middaa ugu cudurdaarayo waa jacayl. Qof kasta qofuu jecel yahay buu aadaa madashiisa iyo xirfadiisana ka qayb galaa, laakiin qof aan la jeclayn lama aado, cidnana ma buunbuunisan, cidnana kama qayb gasho.
Horta waxaa dareemaya maanta waxaa inta kusoo koobi kara ma aha. Waxaa waaye guulal badan oo kulmaan dhihi karaa. Waxaa waaye baahideyda, guulasheeda, guusheyda waaye. Maanta waxaa dareemaya waxaa waaye waxaa dareemi karo nin oo walaalkiisa mise walaashiisa ee guul gaarayso arkaayo oo weliba markhaati u ahay bilowgeeda ilaa ay meesha ugu sarreyso, ya farxadduu dareemi lahay nin dareemaya. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo.
Kusoo dhawow Janaa HD.
Si fiican bro, waa ku dhawaay. Thank you soo dhaweyntaada, waa ku mahadsantahay.
Waa lagu yaqaanaa, anaka waa ku naqaanaa, bulshadana way ku yaqaanaan. Sida inta ugu badan magaca aan ku maqalnay Xasano waa lagu dhahaa. Marka adigoo markaas magacaaga oo saddexaan noo faahfaahinayo, dana su'aalaha ayaan gudageli doonaa.
Si fiican, waxaa waaye aniga magacayga saddexan Xasan Maxamuud Buulle waaye. Waxaa waaye dadka inta badan Azazi i yaqaanaan, laakiin magacayga caadiga Xasan Maxamuud Buulle waa.
Waxaan joognaa daafurka Coco Collection. Waa sidee dareenkaaga maanta? Sidee u aragtaa bulshadan ka soo qayb gashay walaasheena Coco bandhigeeda markaasi kambanigeeda ay daafurayso?
Wallaahi niyow, horta waxaa dareemaya maanta waxaa inta kusoo koobi kara ma aha. Waxaa waaye guulal badan oo kulmaan dhihi karaa. Waxaa waaye baahideyda, guulasheeda, guusheyda waaye. Maanta waxaa dareemaya waxaa waaye waxaa dareemi karo nin oo walaalkiisa mise walaashiisa ee guul gaarayso arkaayo oo weliba markhaati u ahay bilowgeeda ilaa ay meesha ugu sarreyso, ya farxadduu dareemi lahay nin dareemaya. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Wallaahi horta qofka bini'aadanka maaragte waxaa waaye caqabadda asigaa samaysto ma ahane, caqabadda iskama asaasmato. Qofka bini'aadanka waa inuu kalsooni yeeshaa, allihiisa ku xirnaadaa. Waxaa waaye asigana istijaabiyaayo waxtarkiisa, qofka inuu isbaaraayo, wuxuu galo iyo wuxuu gudo inuu isbarto waa fiican tahay. Maxaa Kookon waxaa waaye ayadaa isbarataa dhihi karaa. Naa gabar dadaasho waa ciyaal Xamar ahay, Xamara ku dhashay. Maleeshii waxaa waa waxbarasho waxaa u joogaa waxaa ah waa 2 sano iyo 6 bilood miya mise 7 bilood waaye. Waxaa waaye waxaan rajeynaa insha Allah nin dalkiisa kusoo laabto oo waxbarashadiisa faa'iido ugu keeno inaan noqda rajeynaa insha Allah. Haddana inaan ku laabto waxbarashadeeda sii dhammaysto rajadeeda waa waxaa waaye dalkaana oo tala rabnaa insha Allah.